Soo dhaweynayna. Axmed Olol ayaa khadka ku jira. Olol, soo dhawow, telefoonkana u dhawow, isdaba dhig.
Macali Aadanow, aad baan kuu salaamaya. Yow, Digil Miriflow siin salaame. Waryaa Digil Miriflow, dhalinyaradii Hawiye social media masalaaga dhigdan. Annaga haddaa isdilayno un haddii un isdilaana, Digil Miriflow, annagaan isdilno, okay? Waxaan arkayaa kuwo dhalinyaro Hawiye ku abtirsado ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose unukaa leh, Digil iyo Mirifle. Digil ayaga ma qabiilba? Waryaa fiiri, Hawiyow, idinku Hawiyaya, idinku kuwana waxaa ku abtirsada hooyo, kuwana waxay ku abtirsadaan aabbo. Idinku horta yaa idin wada dhalay? Ma hooyada Habar Gidir maad ku wada abtirsataan? Ma odayga Abgaal maad ku wada abtirsataan? Ama Hiraab maad gashaan? Yaa idin wada dhalay idinkuba? Yaa tihiin niyow? Dal isku keenay baa tihiin. Idabdarrada iyo aflagaadada Digil iyo Mirifle annaga aad noo geysanaysaan, waa in dhalinyarada Hawiye ay naga xishoodaan. Dhalinyarada Hawiye oo sujaayada soo dhigtay Facebooka iyo TikTok iyo social media, waryaada, idab yeesha, waryaada, idab yeesha. Waa fiiri, haddaa horta keli baa idin soo dhigay markii oo Galmudug waa hal gobol iyo bar, waa sideed degmo. Markaad Habar Gidir waaye, Habar Gidir, markaad maamul aad dhisan weyseyn oo deegaanideena idinkaad ismaamuli weyseen, kuriyo yar yar oo Digil Mirifle u dhashay ayaa dee Sheekh Shaakirkaan maamulkaasi cunaqabataynaaye ha idinka qabanay, sideed degmaa idin dhisnay, idin dhahnay maamulkiina qabsada. Keli baa idin soo dhignay. Waxaa idin dhahay waagii Kaynadiid nin idin addoonsan jiray, boqorkii oo MJ uu idin addoonsan jiray, waxaa idin dhahay waagaasi smartphone ma jirin, laakiin waa idin soo dhigi laheen sida maanta anaga caddeema aan u haysano. Alxamdulilah, waa teknolojiyadan gaaladaana samaysatay, aan maanta aan video aan u hayno caddeyn aan idin hordhigi karno inaan maamulka halkaas gobol iyo bar oo idinka hataa Burtinle aada sheegan karin caddeynteena maanta idin hordhigayno ayaa wallahi Kayna Diid inaa anaga idinka xuraynay aa idin soo dhigi laheen. Marka ninka ugu weyn, dhalinyarada ugu weyn social media isticmaalaan, Daahir Calasow, ayaa wuxuu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iskale. Wuxuu degan yahay Netherland, Holland meel dhahay uu joogaa. Bere Bande waxaan dhahay, Bere Bande halka uu degan yahay Samaalaha iskale, reer Samaale ayaa leh. Noorad Bere Bande, Daahir Calasow, Samaala ayaa iskale, adigaa leh, qaata dee. Niyow, 91-dii Digil Mirifle annagaa isdilayno. Lafta Gareen, maamulka KGS Digil Mirifle, masqantiin iyo caqligii fura waryaa. Haddaa idinku isdilaysaan, waa inaad idinku aad isdishaan, waa inaad idinku aad Lafta Gareen haddii hadda dila niyow. Laakiin Hawiyeeda dhexmaraa iyo kuwa Daaroodkan iyo annaga hataa Daaroodkaa ku jiro masalgay soo dhigteen dhag. Waxay leeyihiin kuwa Lafta Gareen la safiyihin Daaroodkii, waxay leeyihiin Lafta Gareen waa ka wey o no, waxaasi ma jirto niyow. Annaga qoomiya una qoomiyada ana wadaayo una reewe ana qowmiyad Ilaahay barakeeye ayaynu nahay, Ilaahay aan rumaysan nahay. Nimankan shayaadiinta oo tuugada ah reewina isu qabada niyow. Idinka haddaa rabta inaad isdilaysaan, isdila, wabilahi tawfiiq, dhib ma leh. Lafta hal hal haddaa la dilo hadda iska qabta niyow. Taliya Shub, Taliye Shub, Lafta Gare maale adigaa ka hadashay. Taliye Shub waagii oo Maxamed Siyaad Barre la ceersanaayay, Morgan iyo Barnaal Hiiraali ayuu la socday godadka Bakaarada waxa dhacay ayuu ka mid ahaa Taliye Shub, caddaynteedana waa la haayaa. Marka niyo maale Aadan, dhalinyarada Digil Mirifle hadda soo kacday, dhalinyarooy, maskaxdiina fura. Idinka haddaa isdilaysaan isdila, haddaa isdhaawacaysaan isdhaawaca, laakiin cadow kale ama qabaa'ilo kale oo Soomaali ah ama Hawiye ah ama Daarood ah yaysan idin dhexmarin de. Idinku shayaadiin maa tihiin midin dhexgala. Adiga fiiri, qof Ilaahay maku karaamadaynin, sidee qof kale kaaga dhex hadlaya niyow? Sidee qof kale kaaga dhex hadlaya? Lafta Gareen qaladaadu sameey, yes, qaladaa samaysay dee, ad idinka iska qabsada dee. Hataa had Lafta Gareen iska qabta, cuna niyow. Laakiin Hawiye ay isku corkacsanaya haddaa soo jeedaa kan goboladiin annagaa iskale, Shabeella Hoose baraa araga haytan dee, araga haytan. Digil Mirif, dhalinyarada Digil Mirif, ani odayaashan oo masaakiinta lama hadlaniyo oo da'dooda qaatay oo caada qaatadiyaalka ama Cali Aadan lama hadlayo. Dhalinyarada Digil Mirifle soo kacaya oo teknolojiyada ama adduunyada hadda nool oo wax fahamsan, waryaa, haddaa isdilaysa isdila idinku niyo. Haddaad isdilaysaan idinku isdila, haddaad heshiinaysaan idinku heshiiya, gogashiina bartaas dhigta, ambuladiina cuna niyo. Waxaan baktigaa 91-dii ordaaya, fiiri. War niyo, fiiri, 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 Habar Gidir, Habar Gidiraa soo fakanaysa niyow. Habar Gidir ay idin soo fakanaysa mar labaad. Haye macali Aadan.
Waay, Axmed Olol, fursadda Hawiye hadda uu haysta maxay tahay? Macnihii uu ku qabsan karo Digil iyo Mirifle, guusha Digil iyo Mirifle uu kaga adkaan kara Hawiyaha soo duulay maxay tahay hadda?
War niyow, macali Aadan, Hawiya Digil Mirifle ma qabsan karo niyow, ma qabsan karo ilaa uu helo alximaar. Waa inuu helaa dameer, inuu helaa dameer Digil Mirifle u dhashay. Inuu fiiri, inagoo mucaarad, aniga lafta gare maalina waa taageer, haddana mucaarad baa wallahi, laakiin uqsim billaahi Hawiye waa inuu helaa dameer oo Raxweyn u dhashay uu koro suu dadkiisa uu gumaado, kadibna uu dhaa intuu kusoo fadhiiso. War niyow, Hawiye haddaa reewinay reewinow, haddii isin mucaarad atiin lafta gareena reewin way dhiganato dhawaniyo iska reebaniyo, laakiin inay Hawiyaha ay idinku soo dabafeelaan, ay dhahaan hala barbari intaa ka baxday system. Warna fi war 1943-dii kontomeeyadii ayaad u dagaalamayseen, aad dhahaysay annagu waxaan rabnaa federaal inaan qaadano. Waad haysataa, maxaa isaga burinaysaa? Maxaa isaga burburinaysaa? Edeb darrada oo dhan Lafta Gareen waaye. Macali Aadan, Lafta Gareen waa edeb daran tahay, waad qaldan tahay, qaladuu ku dhisan yahay maamulkaaga. Yacni dadkii Digil Mirifle, waxgaradka Digil Mirifle ayaa dhahday guryihiina waxaa siisita miya Lafta Gareen? Wanaa naga xishow Lafta Gareen, Lafta Gareen, please naga xishowniyo. Systemka nidaamka adigaa burburina Lafta Gareen. Dadka qoryaha ku haysto Baydhabo Janaab oo daafeed ay joogaan waa ehelkaaga, waa walaa ware. See u dhihi kartaa qof muwaadin u dhashay ma imaan karta magaalada? See u dhihi kartaa? Sidee qof muwaadin u dhashay u dhihi kartaa gurigaagaan qaadanaya, bax? Wuu systemkaas ma dowladda? Tuug baa tahay niyo adiguna niyo Lafta Gare, adiguna tuug baa tahay, adiguna tuug baa tahay baraada. Kuwa mucaaradka oo Hawiyaha soo raacayana dhammaantiina tuugo baa tihiin. Dhalinyarada Digile Mirifle, maskaxda fiyow, labadaa dhinac ma ujeedaan? Qabiil iyo qabiil qashin labadoodaba iska qabtaniyo, ama haddii kale ah dhaxaadiya oo gogol dhigta, nabadeeya.
Waay. Marka fursadda waxaad leedahay Hawiye ay ku qabsan karaan Baydhabo, ay ku dumin karaan, waa in Lafta Gareen iyo mucaaradka aanay heshiinin, yani Digil Mirifle aan heshiin ahayn, heshiis ahayn.
Waa tabtaas waaye. Fiiri, dhanna Daarooda u afuufaayo, dhanna Hawiya u afuufaayo, dabka u haya.
Marka ciyaarta oo dhan waxay u eg tahay Daarood iyo Hawiye inay Baydhabo ku dagaalamayaan, oo ma arkayse Digil iyo Miriflihii, Digil iyo Miriflihii in qayb Daarood ah iyo qayb Hawiye ah loo qaybiyey, yacni Digil iyo Miriflenimadii inay meesha ka maqan tahay sidaa la dareemayo. Lafta Gareen Daarood waxay leeyihiin annaga abti u ah, marka iyagaa isla haysiiyey Baydhabo, sidaasay u difaacayaan. Sidoo kale Hawiyena macnihii waxay leeyihin ninkan Daarood baa abti u ah, sidaa awgeed ma arkaysa nin Hawiyaan keensanayna, taabacsanya ama abti u nahay. Marka macnihii Hawiye Daaroodaaba ku dul dagaalamaya Baydhabo gudaheeda, Baydhabadii annaga aan
Waxa meesha isku haysto siyaasadda waa Hawiyo Daarood. Waa fiiri, markii daraad Farmaajo joogay magaalada Muqdisho, waxa badbaado qaran iyo badbaado qashin la baxay Hawiyay ahaayeen. Daaroodkiyaa meesha laga kiciyey. Yaa derislaha markaa? Yaa Xamar iyo soonaha koonfurta yaa isku dhow? Hawiyo Digil Mirifle. Okay, Daaroodkii madaxa laga tumay, siyaasad ahaan waa laga adkaaday, Hawiya adkaaday. Waryaa Raxweyn, si fiican u dhegaysaniyo. Daarood madaxa laga tumay political siyaasad ahaan, Hawiye Daaroodkii meel iska saareniyo. Daarood waa inuu badbaado qaran u helaa. Dee intuu ka samaysanayaa badbaado qaran? Garow maa Muqdisho lagu qabsanaya niyo? Anaga ma macali Aadan dad meed maa la hadlayna, anaga Raxweyne meed maa la hadlayna niyo. Macali Aadan waan ku salaamaya. Marka dhalinyarada waxaa fahmaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Axmed Olol oo ma arkayse tilmaamay xaqiiqada ma arkayse ka jirta magaalada Baydhabo. Yacni waxaan aragnaa sida hadda baraha bulshada ay u dhacayso.